Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Masar ama halkan degan, runtii waxaa nagu habsatay ama nagu dhacdo nala soo diristay musiibo. Waa musiibo runtii aad u weyn ayaa nagu dhacday. Qoys Soomaaliyeed oo ka kooban lix qofood, waa aabbe iyo gabar uu dhalay iyo wiil uu dhalay iyo gabadha wiilkii qabay iyo laba carruur oo ay dhashay, baa hal mar waxaa loogu imaaday guriga ayagoo wada meyd ah oo wada yaal. Dabcan arrintaa waxay noqotay arrin aad iyo aad qalbiyadanada u taabatay oo noo xanuujisay. Arrin aan ka wada damqanay bay arrintaas runtii noqotay. Jaaliyadda Soomaaliyeed, sida halkan idinkaga muuqataba, uma aanay kala harin. Shalay maalin Sabti ah 10-kii subaxnimo ilaa iyo xalay 2-dii iyo barkii saq dhexe, waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed sidaa ayay halkaa u tuurnaayeen oo runtii aad iyo aad uga dhar sugayeen natiijada iyo dhibaatada dadkaas faamilka ee Soomaaliyeed ee runtii waddankana ku cusbaa oo mar dhow soo galay ku habsatay. Dowladduna runtii aad bay noo garab istaagtay. Ciidamo kala duwan baa imaaday, booliskii baa imaaday, kuwii nabadgelyadaa imaaday, kuwii caafimaadkaa imaaday, maxkamaddii sare ee waddanka Masar rag ka socday baa imaaday oo hadda sawirka halkaa idinkaga muuqdo oo kale ayaa imaaday. Runtii aad iyo aad ayay jaaliyadda Soomaaliyeed u garab istaageen xalay, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marneen safaaraddii Soomaaliyeed oo ayaduna tan iyo markii ay dhacdadu dhacday oo Sabtidii shalay ahayd oo macnaha 10-kii subaxnimo si ay iyaguna u yimaadeen ilaa iyo meydka lixda qofood meesha laga qaadayey nala joogay, oo weliba safaaraddu ay raacday ilaa iyo meydka ay kula soo hubsadaan in dhakhtarkii macnaha waxa weeyaan loogu talagalay la geeyo oo firiijka la soo geliyo. Hergab baa igu dhacay, raalli ahaada walaalayaal. Qoyskan waa qoys horta cusub ay ahaayeen. Gabadhu Allah u naxariisto, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiya, iyo labadeeda caruurba waxay ka yimaadeen waddanka Turkiga. Aabbaha iyada dhalay iyo walaalkeed oo la dhashayna waxaa laga keenay waddankii oo Soomaaliya ayay ka imaadeen. Gabadhu waxay halkan u timid aabbo oo xanuunsanaa sidii halkan loogu daaweyn lahayd halkan ugu hen lahayd. Ninkeeduna wuxuu ka yimaaday waddanka Ingiriiska. Dabcan waa musiibo aad u weyn noo taal haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Masar ku dhaqan. Sidoo kale isla usbuucii hadda aan soo dhaafnay, laba hooyooyin ama laba maamo oo Soomaaliyeed oo ayagana laga keenay Soomaaliya oo hal cudur wada qabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta ah hareer mariye, intuu hayana Allaha ka caafiyo, oo kansar uu ku dhacay oo waddankan la keenay oo 20 cisho keliya joogay ayaa isku cisbitaal ku dhintay. Isku meelna aan ku soo aasnay, laba qabri oo isku dhegan aan ku soo aasnay. Ayagana Ilahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Arrinta kale ugu muhiimsan ee aan doonaya marka inaan idinla wadaago waxa waaye, bilooyinkan ugu dambeeyey, weliba sanadkan dabayaaqadiisa, dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka imaanaya ayaa waddankan si zaa'ida u soo galaya. Qoyskaas Allah u naxariisto, dowladdu waxay xaqiijisay inay u dhammaadeen ama u dhinteen gaas. Runtii arrintaas qalbiyadanada ay taabatay haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Masar ku dhaqan. Aabbaha Allah u naxariistay ee gabadha dhalay oo markii horena xanuunsanaa oo dhakhtar halkan loo keenay, aad iyo aad buu macnaha oola dagaalamay siduu albaabka ku furi lahaa. Waxaa laga dareemayaa meesha uu yaalay oo albaabka markii la furo faleedka ama shi'ada markaa ay deganaayeen, albaabka markii la furo meydkiisu meesha uu yaallay baad ka dareemi kartaa inuu la raftay oo albaabka inuu furo uu macnaha waxa weeyaan aad ugu dadaalaya. Sidoo kale wiilka gabadha qabay laftirkiisu aad buu u galgashay. Hooyada sidoo kale, ilmahana mid ka mid ah isaguna sidoo kale aad buu u galgashay oo meeshii macnaha waxa weeyaan dee markii suntu gaartay oo gaaskii galay, qofku naqaskaa ku xirmaya oo uu wareerayaa oo gurigii buu dhex wareeganayaa. Cunug yarka dhaqdhaqaaq fara badan buu sameeyey, laakiin ilmaha mid ka mid ah isagu meeshiisii kama kicina, halkiibay naftu ogaga baxday. Ilaahay dhammaantood ha u wada naxariisto, Janatulfirdows alaclaana Allaha ka waraabiyo. Runtii qalbiyadanaday arrintaasu taabatay, waxay noqotay mucjizo runtii aanan ka soo kabsan doonin haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Masar. Ma markii ugu horreysayba oo arrintan aynagu dhacday? Maya. Waxaa dhacday gabar Soomaaliyeed oo iyadana sidoo kale musquusha ay gashay oo musquusha ay ku jirtay, sidoo kale gaaska ugu furmay oo naqaskii ku xirmay oo halkii ay ku dhex dhimatay. Waxaa dhacday sidoo kale gabar ayadana Maraykanka ka timid oo carruur wadatay oo carruurteedii mid ka mid a sidoona kale waxa weeyaan gaaskii intuu ugu furmay, maxay ahayto, ilmihii yaraa u dhintay. Dhowr qoys oo kala duwan oo Soomaaliyeed bay horta arrintan ku dhacday.
Ama qaar qurbaha ka yimid ha noqdaan ama kuwii hadda ugu dambeeyey ha noqdaan. Marka waxaan ula dan leeyahay waxa waaye, dadkeenna Soomaaliyeed ee ka yimid Soomaaliya ee waddankan imaaday, waxaa laidinkaga baahan yahay markii aad soo degtaan halkan, aad soo degtaan oo aad imaadaan, laba arrimood baa idinla gudboon. Inaad horta wixii taqaan oo aad isticmaalkiisa garanayso. Haddii aadan garanaynin wixii ma aqaana, ceeb maahae, waxaad weydiisaan qofkii guriga idin kireeyey ee fiisada idin xareeyey ee gurigan idin soo dejiyey ee ehelka aad ahaydeen ama aad istaqaaneen sida loo isticmaala gaaska. Gaaskan waa laba nooc. Midna waxaa la yidhahdaa cambuuba la yidhahdaa. Soomaaliya waa mid gaasi, waxaasaa looga yaqaanaa bahasha mid gaasta la dhihi jiray haanta ku jirtay, iyo mid kale oo isaga guriga ku samaysan oo la yidhahda gaas dabiici. Hadda faamilka waxay u dhinteen waa gaaska dabiiciga ah. Middan kale ee cambuubada ama ku jirta haanta ku jirta way qaraxdaa inta badan. Haddii macnaha gaasku saa ugu furmo, markii uu furmo furmo way qaraxdaa. Laakiin middan kale ma qarxayso, gaaskaasaa kugu baxaya. Midna ka taxadar: albaabadu markay xiran yihiin oo daaqadaha guryuhu xiran yihiin oo jikada kuu xiran tahay oo meel walbaba dam tahay, haddii gaaska uu kugu furmo, albaab kaa furmi maayo. Automatically albaabadu way iswada xirayaan, albaabadu jiq way issiinayaan. Soo marka taxadar sameeya. Wixii haddaanad garanayn waxaad weydiisaan dadkii meesha idin soo dejiyey ee guryaha idin kireeyey, weydiiya. Idinkuna dadkan dadka viisaha u xareeya ee guryaha u kireeyow, u sheega faamilkan cusub ee Soomaaliya aad ka keenteen ee imaanaya inaad u kala sheegtaan, macnaha aad u sheegtaan, dhahdaan waxa waa gaas, sidaasaa la noqdaa, daaqadihii oo ku xiran, wax walba oo xiran. Haddii gaas uu kugu furmo, albaabada automatically waa iswada xirayaan, cidna kuma maqlayso, halkaa umaad ku dhex dhimanaysaa. Marka taa marka waxa weye dadka waa in looga digaa oo dadkuna aad iyo aad uga taxadaraan. Dadkeena Soomaaliyeed ee ama jaaliyadda halkan ku dhaqanaya Soomaalidu, sanad kasta waxaad maqlaysaa xilliyadii qabowada markii la gaaro, family noocaasuu gaas ku furmay, family noocaasuu gaas ku furmay. Waxaa xalay la ii sheegayey wiilal guri deganaa oo iska baxay. Tusaale ahaan, gurigii cuntadiiba wax lagu karsanayaa, gaaskii oo furan bay ka tegayaan. Wiilashu waa iska dhalinyar, waxaa laga yaabaa inay ilaabaan. Gurigii oo waxay soo galeen gaasku wada qabsaday albaabku. Markii gaasku nooca u qabsado, bannaanka waa laga soo furi karaa, laakiin gudaha kama furmayo. Wiilashii markay soo galeen gaaskii bay dareemeen. War maxay tahay gaaska urayo? Ma aqaano. Wuxuu yidhi, balniyow jikada gale, gaaska naga soo dami, ilaan gaasku gurigoo dhan buu wada qabsaday. Markaasuu sigaar buu midhaa cabayey, sigaarkuu qabsaday, wuxuu ku siday jinsigarkii buu ku shitay. Bog markuu dhahay, gaaskii gurigoo dhan buu ku wada qarxay. Taxadarkaana aan muujino, Ilaahina subxaana wa tacaala haynagu amin. Runtii sidaad arkaysaan waa dad aad iyo aad isugu damqaday waddankan wada jooga, walow aan guryaha la isugu imaan. Haddaad Masar degan tahay, Nairobi oo kale iyo Soomaaliya oo kale laiskuma soo galgala, qof walba albaabkiisa u xiran. Saas ay tahayna dadku waa dad iska warqaba. Wallaahi xalay waxaan dad ayaad arkaysaan halkan wada taagan say u imaadeen 10-kii subaxnimo badankood ilaa iyo labadii iyo barkii xalay saqdhex habeenimo, ilaa meydkaa laga qaado halkaasay wada taagnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala faamilka ha u naxariisto. Qoys waxay ahaayeen runtii waddanka ku cusub oo waxa weeyaan marna u imaaday. Sidaan horeyna idinkugu sheegay, waxa waaye waa gabar iyo aabbaheed iyo wiil iyada la dhashay iyo ninkii qabay iyo laba caruur ah oo ay dhashay. Waa lixdaa qofood bay ka koobnaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Sidaasay qoyskaasu ku dhinteen. Jamcada maalintii Khamiista gelinkeedii dambe ilaa iyo jamcadii oo Sabtidii shalay ahayd albaabka la jebiyey, sidaasay meeshaa ugu jireen oo teleefanadooda u dansanaayeen oo wiilkii caawinayay uu ku rafaaday. Albaabna la iskama jebiyey meeshaan, dowladda ilaa laga warsugo oo markaa taqriir iyo dowladda ogolaansho ay ku siisay unba albaabka lagu jebiyaa, la iskama jebiyo. Wiilkan wuu wacay dhowr jeer faamilkan, teleefanadii waa dansan yihiin. Albaabka ugu yimid, wuu gargaraacay, waa laga furi waayey, wuu iska laabtay, wuu ku soo noqday, dhowr jeer buu ku soo noqday, laakiin waxay ka fursan waayday. Jamcada habeenkay Sabtidu soo gelaysay ayuu macnaha waxa weeyaan station ka tegey oo uu geeyey, oo macnaha waxa weeyaan oo OB-giisa geeyey in macnaha gurigaa laga shakisan yahay, dee dhibaatadii faamilka ku dhacdayna aanan la ogeyn. Boolisku way imaadeen. Markay imaadeen sawirro iyo waxbay ka qadqaadeen. Waxay yidhahdeen, amar uma haysano inaan haddeertaan albaabka jebino oo qoyskaa ku jebino, laakiin beri baan idin soo laabanaynaa. Marka soo laabashadii beri ay soo laabanayeen oo Sabtidii shalay ahayd ayaa arrintan la ogaaday oo sidaas albaabkii lagu jebiyey oo faamilka ayagoo wada meed ah guriga loogu tagay. Waa musiibo runtii aad u weyn ah oo dee waxa weeyaan faamil cusub oo nolosha mustaqbal ka sii lahaa oo inay sii noolaadaan rabay. Aabbaha laftirkiisa gabadha dhalay ee sodoga ah halkan waxaa loo keenay arrimo caafimaad oo halkan baa lagu daaweynayay. Gabadhana Turkiga waxay uga soo guurtay sidii aabba halkan ay ugu baxnaanin lahayd. Soo marka Ilaah u naxariisto, dadka Soomaaliyeedna ha iska jiraan. War markaad cusub tahay oo aadan garanaynin isticmaalka gaaska, dadkii guriga ku soo dejiyey Wareeso qaabka loo isticmaalo, qaabka la isaga damiyo. Habeenkii markaa seexanayso jeegare gaasasku inay dansan yihiin oo macnaha meel waxaa jirta laga furo, meeshii ka xir. Cuntada midda lagu karsado iska xir, midda masquusha iska xir. Guriga oo ammaankiisa sugtay seexo. Caruur baa kuu joogto, waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin gaaska adigoo guriga ku jiro albaabada kuu xiran yihiin, haddii uu kugu furmo albaabadoo dhan automatically way soo wada xirayaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala hayna badbaadiyo, laakiin taxadarku waa shay aad u muhiima. Dadka Soomaaliyeed ee xalay ilaa meydka meesha laga qaado halkaana la joogana waa u mahad celinaynaa. Dowladda Masar oo runtii ayaduna ilaa iyo 10kii subaxnimo ilaa xalay ilaa meydka laga qaado nala joogto waa u mahad celinaynaa. Safaaradda Soomaaliyeedna runtii aad iyo aad bay noo garab istaageen oo dadkii ugu horreeyey albaabka markii la gelayay gudaha ayay ku jireen oo ciidamada ay la galeen, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna asturo dhammaanteen. Aad baana u mahadsantihi walaalayaal. Warbixintaa baan rabay inaan idiin sheego. Qoyskii hadda meydkooda waxaa la geeyey isbitaal, talaajid bay ku jiraan. Faamilkii baa la wada sugaya oo xalay qaarkood imaanayay. Wixii kale ka soo kordha kulley insha Allah muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo, laakiin aan isku soo wada duceyno, taxadarkanaguna ha bato. Aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.